Dadka deegaanku waxay si cad u diideen in doorashadaas, diiwaangelintaas boobka ay sameeyaan. Xaqiiqatan horta way jirtaa inaan dowlad goboleedka Galmudug ka tirsannahay, way jirtaa in aan dowladda federaalka ka tirsannahay, laakiin xaquuqdii deegaanadanu ay lahaayeen waqooyiga gobolka Galguduud, afka degmada Caabudwaaq, Dhabad ilaa Balanbal, xaquuqdii waqooyiga gobolka Galguduud uu ku lahaa stateka Galmudug, haddii ay mashaariic tahay horumarineed, haddii ay ammaanka tahay, haddii ay waxaa la oran jiray isha wada noolaanshaha iyo xasiloonida tahay, wax aan ka hayno mashaariicdii iyo xaquuqaadkii aan ku lahayn dowlad goboleedka Galmudug ilaa heer federaal midna ma jiraan. Kolley degmadu aad bay u qasan tahay, ma garanayna sababta ay u danaynayaan in dhiig daato oo ay gaadha hawshaan gacan ka hadal iyo dagaal.
Daa'ud, soo dhawow. Degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud waxaa ka taagnaa xiisado dabcan iyo banaanbaxyo dadka deegaanka ay dhigayeen, kuwaas oo ay ku diidanayeen guddiga doorashooyinka inay halkaasi ka bilaabaan diiwaangelinta shacabka ku dhaqan degmadaasi. Bal inoo waran, maxayse diidan yihiin shacabka deegaanka?
Runtii xaqiiqatan waxaa jirtay maalmahan arrimo aada isugu murugsanaa oo isdiiwaangelintaas ay kow tahay, dadka deegaankuna uusan aragti fiican iyo afkaar fiican ka haysan. Iyadoo taasuna jirto, haddana waxaa jiro garabyo siyaasadeed oo isdiidan iyo qorshayaal mucaarad iyo muxaafid loo kala yahay. Marka markii laga soo tago garbaha siyaasadeed oo ishaya, dadka deegaanku waxay si cad u diideen in doorashadaas, diiwaangelintaas boobka ay sameeyaan, taasoo ay u salaynayaan in aysan jirin cid ay isku diiwaangeliyaan, xisbiye ay haystaan, dastuur heshiis lagu yahay oo doorashadaas lagu geli karo oo berri cid kusoo bixi karto aysan jirin. Sidoo kale waxay diidan yihiin dadkaas oo ay kasoo horjeedaan stateka Galmudug xaquuqaadka ay ku lahaayeen oo dowladnimo ay ka waayeen. Iyadoo xaquuqaadkii dowladnimo oo stateka ay ku lahaayeen ka waayey, yaa haddana wasiiradii iyo xildhibaanadii stateka ku matelay qayb ka mid yihi waxay dhaheen isdiiwaangelintaasaan qayb ka nahay oon wadnaa, sida wasiirka arrimaha gudaha oo kaleeto, wasiir Cabdiwaayeel. Xaqiiqatan markii si loo fiiriyo, wax walba base bay leeyihiin. Baseka koowaad shaqa ka socotana waa amniga. Degmada ammaankeeda si 100% uu faraha uga baxay. Dadka deegaankuna Ilaahay amarkiis iyo wada noolaanshaha iyo ayaga wada dhalashadooda ku wada joogaan meeshaas. Wax ammaan ka jira ma jiraan degmadan.
Maxaad ka wadaa degmada amnigeeda faruhu ka baxaa? Maxaad ka wadaa, Daawudow?
Xaqiiqatan degmada amnigeedu faruhu ka baxay, waxaana sabab u ah amni darrada jirtaa. Stateka dowlad goboleedka Galmudug baa amni darradaas sabab u ah. Waxaa naga xiran saldhiggii degmada oo booliiska, waxaa naga xiran maxkamaddii, waxaa iyaguna kacdoonno dheeriyahoo midka bulshadaana wado ka dheeriya wada ciidankii daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay cawdaa ka samaysay oo muddo 6 bilood iyo 5 bilood aan mushaar arag. Waxaan weynay xaquuqaadkii stateka aan ku lahayn. Cid aan hadda wax la dooranno iyo cid aan hadda anigu kula shirgoynaa totally ma garanayna anag.
Waa tahay, maxaad u diidan tihiin guddiga doorashooyinka maadaama Caabud Waaq ay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Galmudug, Galmudugna horey ay qeyb uga ahayd heshiisyadii dabcan lagu saxiixay doorashadaasi?
Xaqiiqatan horta way jirtaa inaan dowlad goboleedka Galmudug ka tirsannahay, way jirtaa in aan dowladda federaalka ka tirsannahay, laakiin xaquuqdii deegaanadanu ay lahaayeen waqooyiga gobolka Galguduud, afka degmada Caabudwaaq, Dhabad ilaa Balanbal, xaquuqdii waqooyiga gobolka Galguduud uu ku lahaa stateka Galmudug, haddii ay mashaariic tahay horumarineed, haddii ay ammaanka tahay, haddii ay waxaa la oran jiray isha wada noolaanshaha iyo xasiloonida tahay, wax aan ka hayno mashaariicdii iyo xaquuqaadkii aan ku lahayn dowlad goboleedka Galmudug ilaa heer federaal midna ma jiraan.
Banaanbaxyadii maalmihii u dambeeyey magaalada ka dhacayay, ma jiraa wax khasaare ah oo ka dhashay?
May, banaanbaxyadaas si nabada ay ku dhaceen, wax khasaara oo ka dhacayna ma jirin. Adiga maalin 3 maalin laga joogo yaa hotel Crown la yidhahdo xoogaa buu ka dhacay oo isqasaasan ka dhacday, isagana cid wax kuma gaarin, dhaawac iyo dhimasho midna. Sidoo kale hotel kale Rujac la yidhahdo ayana waxaa iska dhacday isqasaasayntaas oo kaleeto, khasaaro dhimasho dhaawac midna ma keenin.
Maxay dadka deegaanku ka cabanayaan oo u diidan yihiin guddiga doorashooyinka?
Waxa ugu muhiimsan oo meesha yaalla waxay tahay sideedaba saddex qodob oo ugu muhiimsan baa meesha taala. Qodobkaas, saddexdaa qodob oo salka u ah, number one waxaa base oo ah amniga magaalada aan gacanta ku jirin dowladda. Sidaas daraaddeed haddii la yidhaha seejooyin baa la dhigayaa, seejooyinkaasna uu buuqa dhaco, cid xallin kartaa ma jirto. Seejooyinkaas waardiyahooda cid damaanad qaadi kardhaan ma jirto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadka deegaanku waxay leeyihiin maxaa la anahay xuquuqaadkii dowladda Galmudug aan ku lahayn iyo sidoo kale dowladda federaalka. Sidoo kale waxay leeyihiin oo aad uga soo horjeedaan maadaama aysan jirin dastuurkii saxda ahaa oo la wada qortay oo heshiiska lagu Soomaaliduna ku wada joogtay laga tegey, cid aan isku diiwaan ama aan La galaynaa ma jirto ilaa laga helay waxaan wada leenahay oo dhammaantiin horna aan ka nahay, Soomaalina u siman tahay.
Waa tahay Daa-uudow, golaha guurtida ee degmada Caabud Waaq iyo sidoo kale xildhibaanada Galmudug ku matala degmadaasi iyo golaha deegaanka degmadaasi dhammaantood iyo shacabkaba waxay diideen in degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud laga bilaabo diiwaangelinta doorasho qof iyo cod. Ma la fadhiisateen marka xubnihii ka socday guddiga doorashooyinka qaranka iyo Galmudugba, mana u gudbiseen cabashadiina?
Xubnahaasu kolley waxaan aragtida iyada u aragnaa cidna loo joojin maayo qorshihii ahaa oo madaxweynuhu uu qaatay inay wataan. Waana niman suman cumun bukmun oo dhagala indhala oo aan waxna maqlin waxna akrin, cid ay u joojinayaan aysan jirin, una qaba deegaanka dadaan ayaga ahayn inaysan joogin, hab siyaasadeed, hab dhaqan iyo hab ciidan iyo bulsho midna cid ay u joojinayaan ma jirto.
Xilligan aan kula hadlayo waa sidee xaaladda degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud?
Kolley degmadu aad bay u qasan tahay. Anigu horey kugu sheegay ammaankeedu inuusan gacanta ku jirin dowladda, haddana way kasii daraysaayoo waxaa jira banaanbaxyo nabdoon, sidoo kaleeto waxaa jira shacab aad u kacsan, waxaa jira ciidamada dadka deegaanka oo ayaguna aad u gadoodsan, waxaa jira ciidankii daraawiishta oo ayaguna gadoodsan oo 6 bilood 5 bilood muddo aan mushaar arag. Iska hor imaad iyo isqabsi iyo buuqa magaalada ka dhex jira. Kolley de hadda tareenadii iyo tababaradii inay wadaan baan jeclahay. Tareenada markay dhameeyaan iyo tababaradaas kolley soojooyinkii bay aadi doonaan. Meesha buuqa ugu badan oo dagaaladu ka dhici doonaan oo laysku qabsan doonaan waa soojooyinkaas. Yaa dabcan hortagayna.
Tahay Daa-uudow, waxaa jiray iyadana ciidamo fara badan oo maleeshiya beeleeda oo dabcan degmada gudaha usoo galay. Ma jiraa waxyaaba dhibaatooyin ay geysteen ciidamadaasi?
Maya, wax dhibaato ay geysteen ma jiro. Ciidamadaas laba qaybood bay isugu jiraan. Ciidamadana waa ciidamadii maleeshiya beeleedka ahaa ee magaalada gudaheeda ku jiray, ciidamana waa ciidamadii furmaha ka imaaday. Ayagoo iskaashanayeen hawshaas qabteen. Wax hadda dhibaato oo ay geysteenna lama arko, waa dadkii deegaanka.
Waa tahay, hadda maxaa idiin qorshaysan haddii xubnaha ka socda Galmudug iyo kuwa guddiga doorashooyinka ka socdaba ay ku fara adeegaan hirgelinta qorshayaashooda?
Waxay tegaysaa bay la tahay gacan ku hadal. Cid la jiiri kara iyo cid la awood sheegan karaana ma jirto. Dadkii deegaankaa nahay xaq baana u leenahay inaan waxna diidno waxna yeelno.
Waa tahay Daa'ud, ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Xaqiiqatan waxaan ku baaqayaa haddii ay jirto isdiiwaangelin iyo doorasho sax ah oo dowlad goboleedka Galmudug ka dhacaysa, deegaano badan oo dowlad goboleedka Galmudug ahaan doorashadaas iyo isdiiwaangelintaas ka socda. Marka haddii aan diidno, normally waxaa la mid ah deegaanada diiday oo kaleeto ama kuwa aysan ka socon baa lamid. Ma garanayo sabab ay barasharka intaa leeg noo saarayaan, ma garanayno sababta ay intaas noogu waxaa looran jira dhibaataynayaan, ma garanayno sababta ay u danaynayaan in dhiig daato oo ay gaadha hawshaan gacan ka hadal iyo dagaal. Kolley waa qorshe uun ay soo qaateen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, waana duulaan dadkan lagu soo qaaday si shacabkan awoodooda loo kala jebiyo.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Daa'uud Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka ee degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana ka wareysanaynay banaanbaxyo iyo shaqaaqooyin maalmihii u dambeeyey ka taagnaa degmadaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in shacabka deegaankaasi, xildhibaanada degmadaasi matala iyo kuwa golaha deegaankaba ay diidanayeen in guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ka bilaabaan diiwaangelinta doorasho qof iyo cod. Daa'uud, aadaa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya inaad waraysiga naga aqbashay.
Adaa mudan wariya, aad baa mahadsantaha.